Warahmatullahi wabarakaatu. Khayr waxaad leeyahay, soo dhawaada. Waa walaalkiina jarnaka dabanaysan, waa walaal. Waxaan leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta wadaag. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa barnaamij ka dhacay micnaha Maraykanka ah, gabar yariisa ah, hooyadeeda oo lagu qabtay adiga qalad ganaaxa. Okay, ganaaxaas adiga oo yahay micnaha qoftaas adiga baabuurkeeda ay dhigatay meel khalad ah. Okay, haba dhigata ma xumee, qoftii adiga maxkamad ayaa la keenay iyadoo lagu soo xukumay lacag gaarayso $100. Okay, ka bacdi maxaa dhaca waaye? Maxkamadda waxaa yimid, maxkamadda odayga la keenay ayaa garta waxaa u goysida cajiib ah aan inaba aan caadi ahayn. Okay, kaas ayaan rabaa maanta, wiil walaalkay ayaa ka hadlaya barnaamijkaasaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Adduunka intaad ku nooshay wax walba ayaad arkaysaa, waxyaalo badan waxaa jiro oo micnaha adiga haddaad aragto la yaab kula naqon doono. Okay, videogaas horta cod ahaan waaye inaan dhegaysano, ka bacdina aan sidii wax ay yihiin aan ka jawaabno. Okay.
Go'aanka uu iyo xukunka uu ku soo ogo gabadhani waxa ay noqotay mid aan hore loo samayn. Haddaba garsoorahani xukunka uu qaatay mise go'aanka uu ka gaaray gabadhani maxay tahay mise sababta keentay ayaynu muuqaalkan ka ogaanayna. Garsooraha lagu magacaabo Frank Caprio had iyo jeer waxa uu ku caan yahay inuu dadka had iyo jeer u cadaalad sameeyo. Ummadda uu la nool yahayna aad ayay u jecel yihiin. Waxaana la sheegaa muddo badan in dib loo dooranayay mar kasta oo meesha uu soo codsado. Haddaba muuqaal ayaynu si gaar uga samayn doonaa.
Horta odaygan aaludhe gobolka uu ku nool yahay mar walba dadku ay jecel yihiin, waa oday cadaaladda mar walba cadaaladda oo dadka micnaha sidii xaqa ah u kala garsoor, xaqa Ilaah baa garsooda kara. Okay.
$100 maadaama gaarigeeda ay dhigtay parking qaldan. Haddaba markii la keenay qaybta maxkamadda oo ninkan joogo, waxa uu meesha la timi islaantani laba gabdhood iyada dhashay iyo ayada oo wada socda. Haddaba garsoorahan waxyaaba lagu garanaya waxay tahay inuu dadka si cadaalada u kala saaro. Gabadheedii ugu weyneyd oo markaasu islahaa weetana ugu ron ayuu wuxuu keenay meeshu isaga fadhiyey. Waxa uuna weydiiyey magaceeda iyo waxa ay barato ama iskuulka ay dhigato. Waxay u sheegtay iskuulka ay dhigato, maadooyinkay jeceshahay ayuu weydiiyey. Waxay u sheegtay inay jeceshahay xisaabta Ingiliishka. Intaa kadib wuxuu weydiiyey mustaqbalka waxay jeceshahay inay noqoto. Waxayna ugu jawaabtay inay doonayso inay noqoto macalimad. Gabadha yar wuxuu ku dhiirigeliyey in ay ka salgaadho riyadeeda ay dad badanna caawini doonto. Dhanka kale hooyadeeda ayuu wuxuu dhahay, maanta adiga ayaa xukumaya hooyadaa. Falka lagu soo qabtana waxa uu sheegayaa in $300 ay bixiso. Marka loo ixsaan sameeyena waxaa lagu soo xukumay in $100 ay bixinayso. Marka adiga labadaa mid u kala door.
Haddii uu yidhaaha, bal ka waran wiilka adiga aad dhashay ayaa ku xukumayo, wuxuu ku gooyo ayaad qaadanaysaa, diyaar ma u tahay? Haddii lu yidhaaho hooyadaada mise aabbahaad, maxaad ku xukmi lahayd? Cajiib.
Iyada haddaba wixii wax ka duwan ayay gabadha la timi. Laakiin intaa ka hor hooyada ayuu weydiiyey bal inay cabasho ama dood qabto. Hooyadu waxay sheegtay in parking-ka ay dhigatay inuu ahaa meel qaldan, laakiin sababta ay tahay iyada waxaa lagu casuumay xaflad. Xafladdii markay tagtana gaarigan keliya ay hanti ka haysatay, iyadoo ka baqaysa in gawaari kale looga dhufto parking-ka maadaama uu buuxay, waxay iska dhigatay meel gaar ah. Intaas kadib waxaa lagu soo xukumay lacagtan ha meesha taal. Haddaba hooyadani iyadoo sidaas ay tahay, gabadhii ayuu dib ugu laabtay ninkii odaga ahaa. Waxa uuna weydiiyey garsoorahani in hooyadeed weli laga sii dhimo lacagta oo $50 lagu xukumo. Gabadhii yareed waxay tiri, intaas ayaan ku qanacsanaya hooyaday 50-ka lagu xukumo. Haddaba waxa uu weydiiyey su'aal kale taasoo keentay inuu xitaa fakarkiisa bedelo. Su'aashana waxay ahayd bal inay soo quraacato. Waxay u sheegtay inayba saaka iyo waqtigan la joogo inaysan waxba soconin. Haddaba
Micnaha gabarta ayuu weydiiyey, saaka ma soo quraacatay? Ma ana soo quraacnay tiri, ilaa iyo hadda saacan la joogo. Waxaa umalaysaa horta qofka bini aadamka ah intaad adiga aad xukumin ayaa la rabaa xogtiisa dhan inaad ogaato. Okay, meeshaan gabartan hadda ninkan maxkamadda fadhiyo su'aalaad badan ayuu weydiihaa. Ilaahayna wuu waafajihaa gabartan in micnaha oo habartan iyo gabarteed oo u asxaan falo.
Garsoorahan wuxuu bedelay sharcigii. Go'aankii uu marka hore gaarana ama xukunkii uu ku soo oogo gabadhani ayuu dib oga laabtay. Waxa uuna ku xukumay haddii islaantani ay carruurteeda u gadayso cunno isla hadeertan ay siinayso inay cafis tahay maanta wixii ka bilowda. Islaantu way ogolaatay. Inkastoo haddana wuu ogaaday, wuxuu gadaal ka ogaaday in islaantani weli aysan lacag ay gabadheeda ama carruurteeda cunno ugu gaday inaysan haysan. Haddana wuxuu u sameeyey tabarucaad dadka dhexdooda, isla markii lacag ayaa loo Garsoorahani.
Waxaad ogaataa in mar walbo marka ka dambeeyo, haddii adiga aad samayso, micnaha adiga meesha aad taagan tahay, haddii qofka bini aadamka aad ka jaga sarreyso mise adiga go-aankaada micnaha oo la akiidihayo, micnaha waxa adiga aad tiraa la xukmihayo, in aad u samayso dadka adiga kaa hooseeyo asxaan inaad u samayso, oo mar walbana micnaha adoon sharcigin aan jibin, in micnaha qofkaas asxaan aad asxaankaad u sameeyaysa maxay tahay, adoo aan ku taagsan ayaad qofkaas mar walbo ayaad adiga sidii asigana ugu qanacsan ayaad ku caawin kartaa. Hadda garsoorahan muxuu sameeyey? Garsoorahan wuxuu sameeyey, wuxuu yiri haddii adiga lacagtan $50 ee hooyada, gabarta waxay tiri hooyadii waa inoo ku xukuntaa 50, $100 ma dhiibi karto, 50-ka ka qaad, 50-kaas ayaan ogola ee hooyadii aan u ogolahay inay. Okay, 50-kii ayuu intii 50-ka markii ay tiri gabarta ayuu yiri, adiga saaka ma soo quraacatay? Ma aana soo quraacanay tiri. Isla markii ninkii meesha fadhiyey balferi ma uusan dhihin raashin ma cuntay midna ma dhihin. Wuxuu fiiriyey in qofka uu xukumaayo dhibaatada baahida hayso gadaasheeda. Wuxuu yiri saaka ma quraacatay? Ma quraacan. Markuu yiri, isuu yiri $50 hadda qoftan aan ku xukumi waan ka dhaafi, laakiin naawdan haddii ilmaheeda raashin ay usoo gato hadda ay siiso, lacag laga rabo maxkamadan waa laga cafiyey. Okay, wixii oo dhan idoo ay tahay hay ay tiri habarti. Isla markii haddana wuxuu qiyaastay, waa qof weyn, wuxuu qiyaastay in hooyadaas aysan haysan wax shilin ah. Ayuu isla markii haddana wuxuu sameeyey, wuxuu yiri inay qoftan bees aysan haysan ayaan ogaaday. Saas darteeda waxaa idin codsahaa dadweynaha meesha maxkamadda kasoo qayb galay in waxaan idinka codsahaa qoftan inaad tabarucaad aada u samaysaan, aada bees u aruursaan. Markuu Ilaahay wax kula doono ayaa saas ay tahay. Ilaahay markuu wax kula doono, derbi hataa wax derbi oo waxba aad ka filina wax ku sii hayo halahaasoo dhan. Ninkaas micnaha uu dadaalay dadaal ahaan, laakiin quluubtiisa Ilaahay ayaa soo geliyey inuu intaas u qabto qoftaas. Bal fikir adig ahaantaada, haddii adoo filaysa in lagu xukumaayo lacag lagaa qaado aada u malaysa, haddii meeshii adig lacag lagaa siiyey, bal ka waran? Wallahi horta adduunkana wuxuu yahay adduunkan waa dadka dhan, waa adiga, waa dad adiga hal meel wada keensaday. Ilaahay ayaa hal meel wada keensaday. Xukunkani Allah xaggiis ayaa ka dhacaa. Dadkan kaloo maxkamad ayaa nahay, dowlad ayaa nahay dhahayo, waxaasoo dhan waa laga weyn yahay. Waxaad ogaataa wax walba oo dowlad haddii ay kugu xukunto, hadduu Ilaahay kuu qoro, ma isu ku dhacayn, wallahi inan kugu dhicin. Okay, akhyaartii, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay asxaabta hore ugu jirto, please and please, walaal qaal, waa idin baryaa, noo share gareeya sidoo asxaab badan aan u helno. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda kale, waxaan idin leeyahay please and please soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan idin leeyahay meeshu waa meeshiina, idinka la-aantiina aniga waxaan ahay male. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, adoo mahadsan, soo dhawaaw. Haddaad hore ugu jirto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aragtidaada commentiga nool wadaag. Is aragti dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.